Ma aqbali doonay dheheen inuu mar labaad deegaanka dadka shacabka ee Tigrayga uu korkooda dagaal ka dhaco, laguna dagaalamo, xasuuqii xasuuq lamidana loo geysto. Waxay dhaheen shacabka nagu ma dulqaadan karo dagaal. Intii aan soo dagaalami karay way soo dagaalameen, intaa ka badan ma dulqaadan karno, ma sii wadi karno dagaal. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay Etoobiya weeyaane inay dagaal ka joojiso, inaan deegaankanaga colaad laga huranin, dabaabaadka iyo hubka iyo ciidamada dowladda soo daabulaysana inay joojiso, colaadda saansaanta colaadeed ee wadana dowladda inay joojiso. Dhaqaalihii Etoobiya hoos buu u dhacay, dagaallo fara badanna way ka jiraan oo deegaanka Canfar dagaal baa ka jiro, jabhad Gunguma la dhaha ka dagaalamaysa. Tigraygu waaba kuwanoo TPLF baaba dee maarata maxaan ku rahdaay ayaynu xaalkeeda ognahay. Deegaanka Axmaarada Faana ka dagaalamaysa oo weliba aad ugu xoog badan sanadihii hore ay say ku bilowdeen. Hadda aad mooday dhalinyartii cadaadiska la saarayo iyo maarata maxaan ku rahdaay xaalad degdeg ee deegaankooda lagu soo rogay, iyagoo jabhadoodiina ka faaidaysanaysa inay maarata maxaan ku rahdaay ay xoogeysteen, dhalinyar badan iyo dhaqaalo badan heleen. Xuduud ay la wadaagaan Suudaan oo iyada laftigeedu ah dhimbiil dab ah oo Etoobiya ku tiirsan tahay, oo Itoobiyana ayna iska xidhine laftigeedu galaangal Imaaraadkii uu galaangal ugu sameeyey oo ciidamo maaragtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad daawadayaal oo barnaamijkeennii Xogta Maanta oon ku qaadaa dhigi doono xiisadda dalka Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysa oo cirka isku shareeraysa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa wuxuu hortagay baarlamaanka Etoobiya, halkaasna wuxuu ka sheegay dhacdo uusan horey u sheegin. Dhacdadaasi waxay ahayd ciidamada dalka Eritrea markay gudaha Etoobiya soo galeen waqtigii uu socday dagaalka Tigraygu inay ka geysteen xasuuq aad u fara badan, kufsi, dhac iyo boob ay ka geysteen. Wuxuu magac dhabay magaalada Maqale, oo magaalada Maqale keliya inay yaallahu kaga badbaadiyeen Tigrayga, intii kale soo gaadheen inay xasuuq iyo dhac iyo boob iyo kufsi bay ka geysteen. Dhacdadaas ayaa waxay u qabsatay baraha bulshada, si weyn u qabsatay, waxayna dhalisay xiisad cusub ayay waxay ka dhex dhalisay dalka Etoobiya iyo Eritrea. Iyadoo halkaa marayso, wasiiru dowlihii xilligaas uu Abiy Axmed baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuu fariin ugu sii dhiibay dalka Eritrea si uu u gaadhsiiyo fariin nabadeed oo ah inay dalka Tigray, dadka Tigrayga weeyaane, inay ka daayaan xasuuqa, kufsiga, dhaca inay ka yareeyaan, oo maarata maxaan ku rahdaa waqtiga uu dagaal gudahooda ka socday. Laftigiisii ayaa wuxuu caddeeyey ra-iisul wasaaruhu fariintii waqtiga uu soo dhiibay inayna ahayn fariin ku saabsan fariinta uu ka hor sheegay baarlamaanka, hase ahaatee ahayd laba fariimood ay ahayn. Labadaa fariimoodna ay ahaayeen fariin bogaadin iyo hambalyeyn ciidamada Eritrea oo usoo gurmaday dowladda Etoobiya si ay ula dagaalamaan Tigreega, iyo fariin kale oo ku saabsanayd beesha caalamka iyo Eritrea inuu cadaadis caalami kusoo socdo. Labadaa fariimood keliya aniga ra-iisul wasaaruhu ii dhiibay bui, wax fariin oo saddexaad ii dhiibay ma jirto. Intaasi markay dhacday, baraha bulshada Etoobiya iyo Eritrea waxaa isqabsaday waxaan aad u adag. Dowladda Eritrea wax ficila mayna samayn, maysan ka jawaabin. Hase ahaatee shalay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso kuna xaqiijinayso ciidamada Eritrean inay ku sugan yihiin dalka gudaha Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Tigrayga, oo inay dibba uga laabanin sidii ay usoo galeen waqtigii. Ciidamadaas oo ay sheegeen inay tacaddi iyo dhibaato fara badan ku hayaan shacabka Tigrayga iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxayna digniin u direen Eritrea inay ciidamadeeda sida ugu dhaqsaha badan ay kala baxdo gudaha dalka Etoobiya, haddii kala bixi weydana cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Intaa markay Etoobiya ka soo baxday, maanta waxaa war-saxaafadeed soo saaray dalka Eritrea isaguna oo kaga jawaabayo xiisadaas ay Etoobiya sheegtay inuu gudaha Etoobiya uu ka jiro. Intaan Eritrea gaadhin, aan si aan dhamaystir war-saxaafadeedkii dowladda Etoobiya soo saartay. Waxay ku sheegtay ciidamada deegaanka ku sugan inay qalalaasa ka wadaan gudaha Etoobiya, oy colaado cusub hurinayaan, oy jabhado hubaynayaan, oy Etoobiya khalkhal gelinayaan amniga Etoobiya. Waa war-saxaafadeedka Etoobiya sida ku sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ku sheegtay. Maanta marka dowladda Eritrea ayaa war-saxaafadeed soo saartay, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Eritrea war-saxaafadeed soo saaray, waxayna ku sheegeen war-saxaafadeedkaas inuu gebi ahaanba waxba kama jiraan yahay waxa Etoobiya ay sheegtay oo aynay Eritrea xasuuq ka geysatay deegaanka Tigray, inay Etoobiya inay Eritreyaanku dhibaato ku hayaan deegaanka Tigray, inay carqalado samaynayaan oo ay colaado ka horinayaan gudaha Etoobiya. Waxba kama jiraan bay ku sheegeen. Waxay sheegeen inay Etoobiya marmarsinyo kale ay rabto oy deegaankaas qalalaaso iyo colaad ay kaga abuurto. Eritrea kuma hadlayna bay dhaheen af ama luuqad maaragtay colaad kicinaysa, waxaan ku hadlaynaa luuqad degan, kuma hadlayno marnana ma soo dhaweynayno colaad halkaa ka kacdo. Halkaa marka laisla marayo, nimankii Tigray ahaa oon Eritreana ayna ku xusin war-saxaafadeedka, Abiy Axmed iyo kooxdiisuna ayna war-saxaafadeed ku xusin, oo korkooda war-saxaafadeedka laisu marinayay, laftigoodii ayaa war-saxaafadeed daqiiqadeer ka hor soo saaray, waa TPLF. Waxayna ku sheegeen war-saxaafadeedkooda inay nabadda deegaanka Tigraygu ay TPLF wax walba ku bixinaysa siday dadka shacabkooda ay u heli lahaayeen. Hadda waa Tigray aynu garanayno, waa nimankii TPLF aynu garanayno.
Ayaa nabad ku baaqaya. Waxay leeyihiin colaad uma taliya taag hayno, colaad ma rabno. Abiy Axmed iyo tiimkiisa dowladda dhexe waxay dabada ka riixayaan colaad, iyaga oo labadii sane lasoo dhaafay marba meelna laga maarata maxaan ku radaaye nalaga laga duldulcaynayay oo la rabay in dagaalna lagu celiyo. Dagaal inaan galna diyaar uma nihin, shacabka annagu inuu dagaal mar labaad galna diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay heshiiskii Pretoria ee maarata maxaan ku radaaye dowladda dhexe iyo Tigreega dhex maray in la meel mariyo, wixii ka dhinaana la buuxiyo. Shacabka Tigreega dhibaato badan baa ku dhacday, mar labaad ma aqbali karna in lagu dul dagaalamo uu dagaal dushooda ka dhaco. Ma aqbali doona dheheen inuu mar labaad deegaanka dadka shacabka ee Tigreega uu korkooda dagaal ka dhaco, laguna dagaalamo, xasuuqii xasuuq lamidana loo geysto. Waxay dhaheen shacabka nagu ma dulqaadan karo dagaal, intii aan soo dagaalami karay way soo dagaalameen, intaa ka badan ma dulqaadan karno, ma sii wadi karno dagaal. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay Etoobiya weeyaane inay dagaal ka joojiso, inaan deegaankanaga colaad laga huranin, dabaabaadka iyo hubka iyo ciidamada dowladda soo daabulaysana inay joojiso, colaadda saansaanta colaadeed ee wadana dowladdu inay joojiso, daandaansiga faraha badan ee dowladdu wadda waa inay joojiso. Waa deegaanka, waa nimanka Tigrayga ahaa. Wax yar marka dib aan idiin xasuusiyo, markaan intaa kaga imaado warbixinta iyo xaaladday taagneed. Dagaalka Eritrea Etoobiya dhex maray, waktigaas uu dagaalkaasi dhex marayey waxaa dalka Etoobiya xukumay qowmiyadda Tigrayga xukumtay, gaar ahaan waxaa joogay ninkii Meles Zenawi ahaa oo ra-iisul wasaarihii hore dhintay Etoobiya ayaa waqtiga Etoobiya xukumay. 1998-dii uu dagaalkaasi soo bilowday, 2000-na waa soo dhammaaday. Dagaalkaasi markuu dhammaanayey waxaa laga gacan sarreeyey oo aad iyo aad looga gacan sarreeyey Eritrea, oo Itoobiyaanka ayaa ka awood badnaa, sababta dee mayna isu awood dhigmi karin marka la dhaho population ahaan iyo maarata maxaan ku rahaa dhaqaale ahaan iyo ciidamo ahaanba. Etoobiya aad ciidan uga fara badan bay wadatay, dhaqaale ahaanna way ka awood badnayd, inkastoo labada dalba curdun ahaayeen ee cusbaayeen ee yaryaraayeen oo waqtigaa uun maaragtay ay isku mar ahaayeen, haddana de Etoobiya dhaqaalaha usoo xaroonayay iyo waxay haystay dakhliga haystay uu ka fara badnaa ka Eritrea. Iyadoo oo wax badan Etoobiya kaashanaysa Eritrea dagaalkaas, inkastoo aan lagu jabinin oon caasimadda Eritrea la qabsan, haddana ciidamada Etoobiya waxay kasoo noqdeen gudaha Eritrea kasoo noqdeen. Khasaare fara badan baa Eritrea gaadhay. Beesha caalamka hor istaagtay dagaalkaas, waxaana lagu qasbay inay heshiis la galo. Way heshiiyeen. Dhulkii lagu dagaalamay maarata maxaan ku radaayayna waxaa loo xukumay, intiisi badneed waxaa loo xukumay Eritrea loo xukumay. Hase ahaatee Etoobiya way diiday waqtigaa inay kasoo baxdo, ilaa iyo waqtigaa, ilaa iyo xukuumadda hadda ka talisa Etoobiya oo Abiy Axmed oo 2018-ka dhammaadkeedii yimid. Intii ka horreysay waxaa Etoobiya gacanta ku haysay deegaanadii lagu dagaalamay, iyagoo Eritrea loo xukumay. Eritreana mayna kusoo xadgudbin, dagaalna mayna soo qaadin, laakiin dhulkaas Eritrea inuu u xukmay beesha caalamka u qoray. Abiy Axmed markuu yimid, tallaabadii koowaad ee qaad waxay ahayd inuu la heshiiyey jabhadihii waddanka gudihiisa ka jiray, ONLF iyo OLF iyo maarata maxaan ku rahaa jabhado kale oo gudaha Etoobiya ka jiray. Heshiiskaasi markuu dhacay kadib wuxuu u gudbay Abiy Axmed inuu Eritrea la heshiiyo. Xayndaab aan la islahaa weligeed lama qaadayo ayuu qaaday. Xuduuddii Eritrea Etoobiya u furay, wuxuu sameeyey Asmaru ka degay. Ethiopian Airlines baa Addis Ababa falay ayaa ka bilaabay, Addis Ababa Asmara falayda bilaabay. Waa kii Nobel Peace Prize ku qaatay, iyadoo halkaa la isla marayo oo ay si fiican isula jaan qaadeen. Oo laba jeer may ahayd, mise saddex jeerna uu tegeyba maaragtay dalka Eritrea tegey. Waa kii dagaalkii waqooyiga maaragtay maxaan ku rahaa Ethiopia ee deegaanka Tigreega qarxay. Asiyaas Afwerki isagoo cadhadii u qaba nimanka ilmaadeeradii ee Tigrayga ah, waa isku qoomiyad ileen mogta, isagoo laftigiisu waa Tigray, waa kii usoo hiiliyay Abiy Axmed, ciidamadiisu gudaha soo galeen, xasuuqa faraha badan ka geystay. Tigraygu inkastoo ay dhahaan 1 milyan baana laga dilay, laakiin Qaramada Midoobay iyo waxay qiyaasaan 600,000 oo qof in lagu dilay maaragtay dagaalkaas ku dhintay. Isaias Afwerki marna raalli muuna ka ahayn, iyo jabhadda Faano oo hadda Etoobiya la dagaalamayso banaanka joogtay hadda laftigooda ay Tigrayga saaxiib ay Tigrayga heshiis yihiin, labadooduba waxay ka biyadiideen heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Tigrayga. Lama geli kartid bay dheheen. Heshiiskaasi markuu dhacay, Tigraygii iyo Abiy ay heshiiyeen, Faano dagaal bay u baxday, duurkay weli ku maqan tahay, way dagaalamaysaa, Abiy Axmed bay la dagaalamaysaa. Waana cadhadii ay ka qaaday sabab baad ula heshiisay ninka la dhaho Abiy Axmed. Isaias Afwerkina ciidamadiisii gudaha Tigrayga ku sugnaa muuna la laabanin, wuxuu la heshiiyey laftigiisu Tigraygii buu la heshiiyey, uu heshiis la galay oo xuduudiisii uu furay oo wixii de cadhadiina wayba ka baxdo, de uu ka argutay. Tigraygana maanta naf baa hayso oo de niman inta la isugu tegay cirya dhulba laga garaacay, tabartooda la tusay, la xasuuqay bay noqdeen. Marka cid walba maanta waxay taagan yihiin maahmaadii isaga uu yidhi Isaias Afwerki ee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Tigraygu way la heshiiyeen Isaias Afwerki. Isaias Afwerkina wuxuu isla heshiisiyey Tigraygii iyo Faano oo laftigooda dagaalka maarata maxaan ku rahdaa ay ku kala maqnaa ayuu wada heshiisiyey. Abiy Axmed oo markii hore labadaasi ay la socdeen baa cidlo kusoo dhacay.
Maanta Abiy Axmed fursad uu kula dagaalamo Isaias Afwerki ma haystee, waxaaba ka soo horeeya nimanka Tigrayga ahaaba ka soo horeeya. Faanna dagaal bayba ku jirtaaba, Tigrayna dagaal diyaar waxay u yihiin intaan Eritrea la gaadhin dagaalamaan, oo war-saxaafadeedku aad ka dareemi kartaa iyagoo aan wax war-saxaafadeed oo ku socda jirin oo ciidamadii Eritrea gudaha Etoobiya ku sugan baxa la leeyahay, inay iyagii soo jawaabayaan ay hadlayaan, sida maarata maxaan ku rahdaay aynu uga barannay deegaanada maarata maxaan ku rahdaayay ama dowlad deegaanada dowlad goboleedyada Soomaalida, oo haddii dowladda federaalkii ay wax saarto ka daba hadlo. Maanta Tigrayga waxay taagan yihiin sidii ay dowlad goboleedyada Soomaaliya uga daba hadlayeen, ay leeyihiin annaga nama qusayso waxaas, sidii oo kale ay taagan yihiin. Waxaad moodaa nafsigii Etoobiya ay ka gashay Soomaaliya inay aabba leedahay, inay lisayso, inay naasnaasinayso weli, laakiin aan la isgaadhin oyna fari ka qodnayn, oo ay dhici doonto Canfartan ay ka dhici doonto, Axmaarada ay ka dhici doonto, Soomaalida ay ka dhici doonto, Addis Ababana Muqdisho kale ay noqon doonto. Waa sida ay u socoto hadday Etoobiya wax ka bedeli weydo, oo maanta waddada ay saarantay wax laga bedeli waayo, bolisiga Etoobiya ama siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya wax laga bedeli waayo. Sababtoo ah siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya maanta ma ahan siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya ee hore loo yaqaanay maaha. Waa mid cusub, waa mid qoomiyadihii dalka Etoobiya mid walba ay isu aragto inay qoomiyadda kale kusoo duuleyso, mid walba ay maaragtay maxaan ku rahaa jabhada samaysatay, ciidamo gaara ay leedahay, dastuurkii maaragtay si rasmi aan loogu dhaqmaynin. Wax fara badan baa yaa gudaha Etoobiya ka jira. Dhaqaalihii Etoobiya wuu burburay, lacagtii Etoobiya hoos bay u dhacday. Maanta 100-ka dollar waxaa lagu sarrifayaa 19,000 iyo dhowr boqol baa lagu sarrifayaa. Abiy Axmed markuu imaanayena waxaan filayaa 1500 oo riyaal buu ahaa, haddaysan kaba yaraynba, ama maarata maxaan ku rahdaa aad bay u hoystay lacagtu xilliguu Abiy Axmed uu dalka la wareegaya lacagta aad bay maantana 20,000 buu sii cagcagaynaya boqolkii dollar. Marka dhaqaalihii Etoobiya hoos buu u dhacay, dagaallo fara badanna way ka jiraan, oo deegaanka Canfar dagaal baa ka jiro, jabhad Gunguma la dhaha ka dagaalamaysa. Tigraygu waaba kuwanoo TPLF baaba dee maarata maxaan ku rahdaay ayaynu xaalkeeda ognahay. Deegaanka Axmaarada Faana ka dagaalamaysa oo weliba aad ugu xoog badan sanadihii hore ay say ku bilowdeen. Hadda aad moodo dhalinyartii cadaadiska la saarayo iyo maarata maxaan ku rahdaayay xaalad degdeg ee deegaankooda lagu soo rogay, iyagoo jabhadoodiina ka faa'iidaysanaysa inay maarata maxaan ku rahdaayay ay xoogeysteen, dhalinyar badan iyo dhaqaalo badan heleen. Xuduud ay la wadaagaan Suudaan oo iyada laftigeedu ah dhimbiil daba oo Etoobiya ku tiirsan tahay, oo Itoobiyana ayna iska xidhine laftigeedu galaangal Imaaraadkii uu galaangal ugu sameeyey oo ciidamo maaragtay RSF ay gudaha Etoobiya lagu tababarayo. Taa cagsigeedana ay jawaab ka bixinayaan maarata maxaan ku rahaa militariga Suudaan ee hadda Suudaan xukuma, oo laftigooduna wixii hub iyo saanad ay heli karaan ay siinayaan jabhadda Axmaarada ee Faano, oo ay darsiba leeyihiin oo dee gudihii gaari karta, oo maarata maxaan ku rahdaayay dee waa kay Alfaqash meeshii maarata xuduudda isku dagaali jireen mar walba Axmaarada dhexdeeda ah. Marka galaangal fara badan baa ka jira dee xuduuddaas maarata maxaan ku rahdaayay Suudaanna. Marka Faana way ka awood badan tahay Faanadii hore, oo sidii hore ma ahan. Oromiya waxaa ka jirta Onaag baa ka jirta, jabhad la dhaho ama Ola sida u yaqaanaan gudaha Itoobiyana Onag Shane baa laga yidhahdaa, laakiin de iyagu Ola isu yaqaanaan. Waa jabhadda xoreynta Oromada oo laftigooda kasoo jeeda xukunkan Abiy Axmed. Saddexda jabhadood maanta, afarta jabhadood ugu xoog xooga badan ee Abiy kasoo horjeeda waa Tigrayga oo TPLF, waa Fano, waa Ola iyo maarata maxaan ku rahdaa Gunguma. Waa afar jabhadood oo Canfar iyo Tigray iyo Axmaaro iyo maarata maxaan ku rahdaa Oromo. Waana afarta qowmiyadood maarata maxaan ku markaan Canfarta ka reeba saddexda qowmiyadood kale, waa saddexda qowmiyadood ee Etoobiya ugu quwadda badan markaynu ka nimaadno Soomaalida oo de iyagu maarata maxaan ku rahdaa second citizenship ka ama maarata muwaadinka labaad Etoobiya ka, muwaadinka koowaad Etoobiya ka ahayn, kuwa isu haysta Abasiiniyadii hore ee maarata maxaan ku rahdaa waa saddexda qowmiyadood ee maarata ugu tabarta ballaaran weeyaan. Weliba dee labada Abasinia isku sii ahaa waa Tigrayga iyo Axmaarada iyo Abasinia laisku sii dhihi jiray. Oromadu kolley gumaysigu sidayna ku gaadheen, laakiin markii dambe Ethiopian bay iska noqdeen oo way aqbaleen, sida Soomaalida banaanka ma taagna. Marka Eritrea iyo Etoobiya dagaalkooda hadduu qarxo, Etoobiya dagaalka gudaheeda ka socda ayaa wuxuu ka saameyn badnaan doonaa midka Eritrea la galayso, oo jabhadahaasina way xoogeysan doonaan, Eritreana gudaha Etoobiya ku dagaalamaysa. Waana siyaasadda u degan odayga dalka Eritrea fadhiya isa safarku. Marka barnaamijyo dambe aynu ku falanqayn doonaa xiisadaasi meesha ay tagtay iyo meesha ay taagan tahay iyo waxyaabaha iyo dabaabaadka Etoobiya ay soo gurayso iyo kuwa Eritrea ay soo daabulayso, xuduudda lagu soo daabulayo nimanka Tigreeha laftigooda oo Walqayd iyaga laftigooda ciidamo kusii daabulaya. Toddobaadkii horena maaragtay maxaan ku radaaye waa kuwii ku dagaalamay maaragtay maxaan ku radaayay magaaladii la dhahayay Alamata ee ciidamada Etoobiya ay uga baxeen. Bal wixii ka soo kordha halkan aynu isugu yaynu kusoo tabin doonaa intaynu barnaamijkan barnaamij lamada isugu imaan doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdishakuur Axmed Cali idin le waqtigu ha idiin wacnaada meeshaad joogteen.